Wuxuu xusay Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadduu qofku Qur-aanka barto oo uu ku dhaqmi waayo in cadaabalqabriga loo badinayo. Habeen habeenada ka mida buu Nebigu riyooday sala allahu calayhi wasalam, siduu markii dambe asxaabta u sharxay. Marka dad badan oo ciqaaban oo cadaabalqabri la marinayaa la itusay buuri. Markii dambuu malagu ii sharxay, xadiidku saxiix weeye. Markaasaa waxau uhi: waladii ra'aytahu yushtakhu ra'su farajulun callamahu allahu alqur'aan fanaama canhu bileyli walam yacmal fiihi binnahaar. Malagu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, qofkii aad arkaysa ee dhinacaa qowlalada laga dildilaacinayay, ama aan idhaahnay madaxa la burburinayay, waa qof intuu Qur'aankii Ilaahay baray aan maalintiina ku camalfalin, habeenkiina ku cibaadaysanin. Ilaahay baa kalaamkiisii barayoo dad buu wax dheer yahay qofkani, maalintiina kuma camal falo, habeenkiina kuma cibaadaysto. Nasiib daradaasaa ku dhacday, cadaaba qabrigaasaa lagu wadaya ilaa qiyaamaha.